Ama ha igu qoonsataa ama yayna igu qoonsanin, waxaa maanta dhacay iyadaa ka dambaysa.
Madaxweynuhu dee hadalkiis dad buu laayay, gobol dhan baa la waayayaa maanta. Somalilandna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha.
Waa haddii ay dani jirto ayna danaynaysaa, haddaanayna danaynayn ee naga dheregtay hawsha ha sii wadato, waxay ka heshaanay leedahay. Waxaan leeyahay.
Mid caqli xun iyo mid caqli fiican way isku jiraan. Dibadda ciidamada hooga saarto, annaguna annagaa dhalinyarta lahaadana dadkana dhexgelina halaysu gaaydaa anaga.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo mingarboodka gobolka Awdal oo ka hadlay xaaladii ka taagnayd gobolka Awdal. Salaadiintu waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo sheegay in arrintu ay haatan tahay inuu madaxweynuhu ka hadlo.
Halkan waxaan maanta isku kaayo keenay isxilqaan aan arkayno dhibta maanta ka jirta magaaladeedii Boorama. Maaha wax aan u nimidnay, wax idinagu tidhi ama meel kale ka yimid, laakiin waxaana taabanaysa dhibta ku dhacaysa carruurtayada iyo haweenkayaga weeyaan waxaan halkan isugu nimidnay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye laba qodob weeyaan. Odayadii halkaa ka tegey ee Gadabuursi ee aan u xilsaarnay ee 21-ka ahaa ee madaxweynaha la kulmay waxay noo sheegeen inay arrinkooda u bareereen oo caddeeyeen oo ina wixii dowladdu ay maxay ahayd aanay dowladdu go'aamisay hore oo ahaa inaanan meesha waxba aanan lagu qabanin Saylac, inay arrintaa ku adkaysteen. Tainshuur weeye, iyaguna way ka hadleen arrintaasi. Waxa weeye waan ognaha oo mid maaha ninkii lacag bay qaateen yidhaa ha yidhaahdo, kuwaan ku hilinaya maaha inayna sidaa odhanin. Warkooda waan ka dheegsana, bulshadana waa loo soo bandhigay, miidiyahayna ku jirtaa, iminkana way hadleen, horeyna waan ogay ha laga dhegeysto. Annaga iyada intii kale siinay meydkaa inay arrintaa weliba korkii hore ku adkaysaan, annaga waan siinay ean halkan kala talinay inta iyadii hadhay ee halkan joogtay. Haddana saaka isxilqaan baa la soo kiciyey. Dowladdu waxaan leenahay ama ha igu qoonsata ama yayna igu qoonsanin, waxaa maanta dhacay iyadaa ka dambaysa. Sababta uga dambaysaayna waxa weeyi inay hadday wada hadashiinayso oo madaxweynuhu gogol dhigayo inuu ogolaanshaha ka soo horraysiiyo gogosha bay ahayd. Ummaddu ummad meel wada degan weeyi, ummad walaalo isdhashay weeyaan, waa ummada sina u kala maarmay. Waxay isku khilaafsan yihiin dee dowladdu inay iyadu dhex u noqoto oy wada hadashiiso ayaabay ahayd. May noqon sidaa. Mar horay go'aan dhiibtay, ku kalay dhiibtay, ku saddexaad bay dhiibtay. Waxaan leenahay waxaa maanta dhacaya iyada ka mas-uula. Dadka yaga waxaan leenahay, dadka yaga reer Boorama waxaan leenahay, war cudurkii fardaha laga gubayo dameeraha laga guba ha ka dhigina. Waar magaaladeenna haynaga burburinina. Waar wax doonyayna wax beel keeni. Waar dhallinyaran hub haysanoo sacaboolaya in la laayo ma doonayno, ma doonayno. Waar waxbaa nahaya, carruurtayadii baa tihi, namadayadii baa tihi, hablaha yagii baa tihi, haweenka yagii baa tihi. Waar ha la isdejiyo. Waar waxaad qabtiin waan qabnaa, halkaad ka damqanaysin baan ka damqanaynaa, laakiin maarayn bay u baahan tahay. Waxaan doonaynaa inay dadka iyagu isdejiyaan. Dowladda waxaan leenahay dadka yaga annagaa la hadli, Gadabuursibaa isku imani, ciidanka hanaga saarto, hanaga saarto, ciidanka magaalada ha ka saarto.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdada ka dhacday Selel iyo Awdal. Maaha Boorama qura ka hadli mayno. Waxani Garbadada buu ka socdaa, Aashacadduu ka socdaa, Ceelgaal buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa muxuu ahaa Saylac, Lowya Cadduu ka socdaa, Xariirad buu ka socdaa, Boon buu ka socdaa. Sabaroonku sidaasuu u kacay, una baahan dejin in la dejiyo lagana joojiyo waxay diidayaan. Waxa weeye halkan Boorama xalay ilaa maanta dadna way dhinteen, labaataneeyo waa dhaawac, hantidii magaaladuna way burburtay, waana la baabiyey. Ciidankan magaalada joogaana uma turayo, uma turayo oo wuxuu u turayaa ma jirto, waa la laynayaa dadka. Waxaan odhan lahaa oon leeyahay ciidanka magaalada laga saaro. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee Awdal joogay, dadka iyaga annagaa la hadlayna, annagaa dhex galayna. In la nagala tashaday ahayd intaan go-aanka lasoo saarin, in la nagala tashaday ahayd, in lanoo sheegay ahayd wixii soo ina yaroo meel ka hadlay unbaa lanagu sii daayey. Tiina wax weyn bay dhalisay oy noqotay. Madaxweynuhu dee inuu ka fiirsaday ahayd, inuu ka fiirsado, inuu ka fiirsado.
Dee hadalkiisi dad buu laayay, gobol dhan baa la waayayaa maanta. Somalilandna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha, Salal iyo Awdal dan uma aha Somaliland waayitinkeedu.
Halkan umaanaan imanin inaanu xarago u nimidnay maaha. Waxaanu u nimidnay dhiilada nagaga timiday dhawaaqii dawladda ee ka daba yimid odayadii aanu dirnay. Intaanayna soo gaadhin, ayna warkiibana soo gaadhsiin ee aanu maaragtay ku helay un maaragtay ka helelay un waxoogaa waxoogaa ka helelay, asagana isku imanayna dadkoogii wax u sheegin, ayay dawladduna waxay ka gaadhsiisay wixii ay la qaadatay, haddana dib u dhaaftay. Isdhaafdhaafkuna wuxuu keenaa dhimasho foolxun iyo dagaalkuwa meel laga qabta la waayo. Saa la idiin sheegaayo, ummadda Awdal iyo Salal ku nooli maanta waxay ku waaberiisatay dhawaaqii ka dhacay dawladda, dhiig iyo dhagar bay ku waaberiisatay. Taasina dawladdana dan uma aha, dadweynahana dan uma aha. Haddii ay inaga dhexeeyaan dal, hadday inaga dhexayso dadnimo, hadday inaga dhexayso dawladnimadu oon u wada dhimanayno, waar dadka dhimanayaana waa dadka loo baahan yahay ee ree maaragtay dee dawladda ka tirsan ee Somaliland. Dadka la laynayaana waa dadkii Somaliland ee loo baahnaa. Waxaanu leenahay, waar dawladdu ha ka noqoto ereygaa ay ka daba keentay dadka oo ciidankeeda hanaga fadhiiso. Waa haddii ay dani jirto ayna danaynaysaa. Haddaanayna danaynayn ee naga dheregtay, hawsha ha sii wadato, waxay ka heshaanay leedahay. Waxaan leeyahay dadweyne dadka ree, waxaan leeyahay ree Gadabuursi ee damqanaya ee waxaanay geyn lago loo geysanayo, waxaan leeyahay, waar dee tala la'aan waa lagu dhintaaye, talaan iskugu nimaadno. Haddaan maranayno aan tala iskugu nimaadno, haddaan dadkeena dejinayno, dawlad la hadlaynana aan tala iskugu nimaadno. Biiqbiiqana ha laynaga daayo, ubadkeennii baa dhimanaye.
Halkayda xanuunaysa, annagana xanuunaysay. Ta kale, dawladdu waxaan leeyahay ciidamada dibadda ha u saarto, ciidamada dibadda magaalada ha uga saarto, sababtoo ah ciidamadu waxbay sii shidayaan. Mid caqli xun iyo mid caqli fiican way isku jiraan. Dibadda ciidamada ha uga saarto. Annaguna annagaa dhalinyarta la hadlana, dadka kale dhexgelina, ha laysu gaaydaa annaga dadweynaha.
Waxaan leeyahay dawladda, waa ciidanka ha la dejiyo, dawladda oo ciidan ka saara magaalada. Dadweynaha magaalada Booramana waxaan leenahay, waar tala la'aan ayaad ku socotiin. Waxaad burburinaysiin waa aqaladiinnii, waxaad jajabinaysiin waa hantidiinnii, waxaad ku ciyaaraysaan waa hantidiinnii ee ka daaya. Ha la isku yimaado dhammaan Gadabuursi, ha talaha isugu yimaado. Intaa inta ka horraysa hantida la baabi'inayo, dhagaxa la tuurayo, dadka ha laga daayo. Dawladdana waxaan leenahay ciidanka dejiyo, adiguna meel gaara deji. Sidaasaan anagu leenahay, nabadgelyana sidaa lagu ilaaliyo. Gadabuursina ha isku yimaado, ha isku yimaado. Ciidankuna rasaasta ha joojo, ha ka daayo rasaasta. Dadku ha isdhex yaacayaan, ha laga joojo. Annagaa dadka la hadli, dadkaanu madax banaanaanaynaa, nin walba meeshiisaan ugu tegaynaa, koox walba annagaa dejinayna. Ha la daayo ciidankuna xabadda ha daayo, dadkuna ha fadhiistaan.